Isku khilaaf dagaalay laba beelood oo walaalo iska soo horjeeda. Maxaad kala socotaan arrintaasi?
Arrintaasi waa arrintii waxay daba socotaa dhacdadii hore, berigii hore muddada aanu ku maqnay. Arrinta waanu soo afjarray, waxaan kusoo afjarray waxay ahayd wixii dhibaatada dhacday waxaynu iskaga iman doonaa haddii la idhaha marka roobku doo, sababtoo ah abaaro xun baa dee meesha ka dhacay. Marka ismaaciirsataa la idhahdaa taasoo kale. Markaasay noogu xidhnayd. Habeen dhaweyd bay waxoogaa qalalaasi ka dhaceen, tiina tallaabaan ku qaadnay. Laba qof baa ku dhaawacmay, waxoogaa ilaa dhowr iyo 10 qofna waan kasoo qabanay oo odayaashii meesha. Marka hawshaas ilaa hadda halkaasay taagan tahay, waana hawl sugaysaa xilligeeda yaa la idhahdaa.
Sidoo kale, saacad wasiir, waxaa xidhan weriye Cabdimaalik Coldoon oo ay xukuumaddu xidhay. Sababaha xadhigiisa weli cid shaacisay ma jirto. Maxaa lagu tilmaami karaa xadhigga weriyaha?
Wallaahi anugu wariye imika uma aqoonsani, sababtoo ah howlo badan oo kalu galay. Waa samafal marka qaarkood idinba waa ogti, oo waa hay-ad samafala. Wariye waan ku ogaa anigu markaan Burco joogay, barasaabka ahaa, laakiin intii ka dambeysay hay-ad samafal isu bedelay. At the same time wuxuu ka qayb galay shirar lagu duminayo qarankan oo si cad u caddaysto hebel baan u campaign garaynaya yidhi, oo isaga afkiisa laga hayo. Dadkeena xaggaa tagaa marka ay qaladkan galaan ay tagaanay, dee ila dadku iska yaacayaan nimankaa iska balagdoonkii. Marka ay tagaan kadib, muddo kadib bay cabsi iyo wax soo codsan jireen. Oo beri aad malahay waraysateen waxaan idhi muxuu ahaa qoladaa tagtay berreyna odhan doonaan cafisna siiya. Marka xataa cafiskii sooma qorana, aayar iska soo dhaqaaqo airportku yimi, halkaana ciidamada ku qabto dee amarka qaba. Soomaaliya dee ciddayna tegaysa waa inay baasaboor sii qaadataa Somaliland, cidda xaggaa ka imanaysaana waa inay baasaboor soo qaadata Soomaaliya oo kusoo gashaa dalka, sida Etoobiya looga soo galo iyo Jabuuti looga soo galo. Marka isagu dee qof reer Somaliland uu ahaa, halkan uu ka baxay, meeshaasuu tegey, hawshii uu meeshaa ka hayay buu sheegay. Inama wariyaahoo marar warar u dooni jiray way jireen, laakiin aan qadiyadda Somaliland iyo waxa faragelin may kuma ahayn jirin oo kamay sheekeyn jirin. Laakiin ninkaasi nin siyaasi ahoo campaign garanayo oo ragga imika wanted-ka ah ee halkaa ku maqane ama doorashada u doontay ama taageerayay waxaa ka shaqaynayay ayuunbuu ka mid yahay. Iminkana gacanta lagu hayaa, kolley dee maxkamad ayaa la geyn doonaa. Sidaasaanu yani go'aamadii qarankan ka soo baxay unbaa lagu hayaa, uu ka mid yahay. Wax dhibaato oo kale oo meesha taallaa ma jirto. Isaga iyo keyrkiibana ciddii kale ee halkaa qabatay howlahaas oo kale ka qayb gashay ee soo noqotay ee halkan kusoo noqota iyagoo aan cafis la siinin, taati leeg baa ayay mudanayaan haddii la idhaahdo.
Wasiir, hal su-aal aan ku weydiin lahaa ka baxsan. Muddo waxaa jirtay wadahadallo dhexeeya Somaliland iyo Khaatumo, balse bulshada inteeda kale waxaa isla dhex maraysay wadahadalladaas ay soo afjarmeen. Laakiinse Cali Khaliif Galaydh markii uu soo degay gegida diyaarado kasoo degay wuxuu yihi weli wadahadaladii way socdaan. Ka xukumad ahaan maxaad kala socotaa arrinta noocaas?
Wafdi baa dee xagga Jabuuti muxuaha tegey, ay soo wada hadleen qoladaa. Waa ogsoonahay ilaa heer waa la isla gaadhay, laakiin ilaa hadda wax natiijo ah oo la sheegay ma jirto. Calina sidaa uu sheegay dee ma odhan maanaan wada hadal, laakiin weli final maanaan gaadhin buuri. Taasina halkaasi ku odhan.
Wasiir, su-aasha ku dambaysa haddaan ku weydiiyo, ciidamada bileyska ee caasimaddu baabuurta ay bulshadu wadato waxay weydiinayaan kaarkii dhalashada ahaa. Xafiisyada dowladda haddaad timaadad qaarkood ciidanka bileyska way ku weydiinayaan. Maxaa maamnigii baa wiiqay oo argagixisayna soo gashay mise nidaam kalaa ayaa wax loo baaraya? Bal ummaddu taa ka jawaabeysaa.
Maya, Dadkaan ayaanu ogolaysiinaynaa aqoonsigooda inay qaataan oo haystaan oo jeebada ku sitaan si looga garto oo aanay dadkani ila isku kalar baynu nahay, isku af baynu nahay, isku ummadee is ahayd baynu nahay. Iyaga uun maahee, kuwa Kenya degan iyo kuwa Jabuuti jooga iyo kuwa kililka jooga, Etoobiya jooga. Marka in dadku aqoonsigiisii uu aamino oo uu jeebadda ku sito ayaanu doonaynaa. Dadka waa tababarayna.